Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobadaad ku dhegeysan doontaa waxaa ka mid noqon doona qoysas ku barakacay roobab ka da'ay dalka Jabuuti, haddaba saameynta ay yeesheen barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kalena barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid noqon doona bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug oo cabasho ka muujiyey sunta warshadaha oo kusoo caarida halkaasi, iyo weliba madaxda dowladda Soomaaliya oo isku khilaafay muxaadarada Sheekh Umal, iyo Muqdisho oo laga cabsi qabay inay ka dhacdo xiisad diinta ku salaysan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadano oo mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan weliba warbixinta ugu horeysa. Bulshada ku dhaqan gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujinaya sunta warshadaha oo kusoo caariday halkaasi. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Halkan waa degmada Iidaan oo dhacda bariga Mudug. Degmadu waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo ku fiican dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysiga. Halkaina waxay u jirtaa qiyaastii ilaa 230 kilomitir. Waa goob hodan ku ah marka loo eego kheyraadka ku jira gunta hoose ee badda iyo kan beriga. Waa meel ku fiican dhaqashada xoolaha oo leh dooxooyin badan. Waa degaan arankii abaarta marna aan laga waayin dooga cagaaran ee biyuhu dhex jibaaxayaan. Waxay horay u ahaan jirtay marse dabiici ah oo laga dhoofiyo argoosatada iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxay lahayd warshado iyo goobo lagu keediyo kheyraadka dihan ee ku jira badda, laakiin marka hadda aad eegto waxaa ka muuqda burbur baahsan oo ku yimid adeegyada kala duwan ee dadka deegaanku ay ka heli jireen, sida uu inoo sharxayo guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo, Cabdulaahi Jaamac Dhoore.
Weye, waa maxjarkii dhammaa oo Iidaan Fishing Company tallaagaduhu ay yaaleen, malayga lagu qali jiray. Waa ujeedin, meeshaana malayga lagu qali jiray, malayga iyo wax alaala. Waxay u baahan tahay in la caawiyo oo hawshii sida ahayd dib loogu soo celiyo. Waxaan u baahannaha marka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug iyo federaalka iyo hay-adaha caalamiga ahba oo wax kaalmeeya in naloo maalgeliyo meeshaan Iidaan Fishing Company oo dibna kugu soo celiyo, si kalluumaysatada meelay wax ku qaboojiyaan, meelay wax ku qashaan.
Dadka ku dhaqan Iidaan iyo deegaanada ku dhadhow waxay wakhtigan cabsi weyn ka muujinayaan haamo loo malaynayo inay ku jiraan haraadiga sunta warshadaha sameeyo hubka halista ee nukliyeerka. Waa kan guddoomiye Cabdulaahi Jaamac oo mar kale arrinka ka warbixinaya.
Maanta u nimid inaan dadweynaha, dowladda federaalka, dowladda Galmudug, in allaale intii ka dhacaysa inaan haantaan oo ah waxyaabaha haraadiga ah oo badda gunteeda la dhigo, kabacdeed ay soo furatay halkaa taalla. Waa ujeeday sida qofka u noqotay oo u baaba'day, waa ujeediin. Waxay u baahan tahay ummadda Ilaahay, ummadda yani adduunka, dowladda kumeelgaarka, dowladda Galmudug, hay-adaha wax gargaara caalamka oo dhan in nala ka soo gaaro, in nala ka soo gaaro haantan inay dilaacday taagan tahay. Wax u dhiman hadda ma jiraan, qorfaheeda saas u sugnaan, dhinac walba waa sidaas weeye. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaysaa aadanaha, dowladaha adduunka, waxaan ka codsanaynaa inay meeshaa yimaadaan. Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo iyo Iidaan iyo wixii la xiriira ayaa waxaan ka codsanaynaa dadweyne adduunka, waxaan ka codsanaynaa haantaan oo ah haraadiga sunta ah oo adduunka dhan khatar ku ah in deegaankan uu noqon doono deegaan laga barakaco.
Iyadoo qaar ka mid a khubarada caafimaadka ay sheegeen haddii ay haantani qarxdo ay saameyn weyn ku yeelan karto ilaa iyo 100 kilomitir oo square ah, taasoo la sheegay in ay saameyn weyn ku samayn doonto dadka.
Degmadu waxa ay leedahay goobo ku wanaagsan dalxiiska.
Halkaad arkaysaan maaha jasiirad ee waa Iidaan, daawadayaal. Islamarkaana ee goobtan waterfallka la yidhaahdo ee biyuhu ee ka soo dhacayaan waxay ku shubayaan badda, islamarkaana waa goob marka la eego xagga dalxiiska aada ugu qurux badan. Sida uu ii sheegay guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo, Cabdullaahi Jaamac Dhoore, goobtan waxay ahaan jirtay goob marka la eego dadka kalluumaysatada iyo dalxiisayaashuba intaba ay usoo dalxiisaan, waana meel markaa bilicda la eegana aada u qurux badan.
Meesha waterfallkan oo biyaha ay kasoo dhacayaan, waxaa biyaha roobabka oo ka da'a meelo fog ka da'a ayaa halkaa ka soo dega.
Sidoo kale Iidaan ilaa Hobyo waxaa ku yaala dhowr ceel shidaal oo haddii loo howlgalo wax soo saarkooda ay Soomaali badan tuuri doonaan faqriga. Dal weliba dadkiisa ayaa dhisa, halka bulshada Soomaaliyeed ay wakhtigan la daala dhacayaan dhibaatooyin badan oo ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka aynu kugu jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa qoysas ku barakacay roobab ka da'ay dalka Jabuuti ayaa saameyn ku yeeshay. Waata warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Magaalada Jibuuti tan iyo maalintii shalay waxaa ka da'ayay roobab xoog badan oo biyo dhigay jidadka, waddooyinka iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Dadweynaha reer Jibuuti oo soo maray wakhtiyadii aadka u kululaa ee xagaaga bilihii aynu dhowaanta ka soo gudubnay ayaa soo dhoweeyey roobabka.
Waa roob leh wallaahi, roob fiican bashbash iyo barwaaqo ayaa noo daayay. Wax dhibaato uuna yeelan ma jirto. Nadiiftii iyo bidaafadii waxaan buu naga mayray, wax dhibaato jirto ma jirto, waan iska dhulkuu fiican yahay.
Laakiin biyaha wada buuxa dariiqadii, dadkiina basas bay laayihiin. Basaskii waxay ka wada cabsoonayaan amba ay ka baqayaan inay gaadhiyaasha la maraan goobahan dariiqyada ee biyuhu ay wada fadhiyaan. Bal ka waran?
Dawyada wallaahi waxa biyuhu u buuxaan wiilalka yaa buuxsamay wiilalka
Goobihii qaadayay biyaha
ayaa loo baahan yahay in aad looga shaqeeyo oo biyuhu ay maraan, laakiin wax dhibaato oo kale ma jirto. Cirkuna si fiican buu noogu daayay, wax burburan uu dad yeelana ma jirto, waana fiicannahay.
Samaale Cumar Casoowe.
Waay Samaale, nicmad baa dee maanta daaday.
Haa, roob fiican, roob fiican baa noo daay, joogu fiican yahay.
Welibana dee gaadhi baad wadata adigiyo dariiqyada waxa wada fadhiyo biyo.
Biyo dee dhulkii waa laga weecanaya, askar baa weecinaysa oo dadka ka kala weecinaysa meeshii. Biyuhiina dee bilamaa casharka way dhacdhacayaan, badday galayaan.
Basaskii ma jiraan oo dadkii dariiqii bay wada lugeynayaan oo laakiin ciidamadii qalabka sidaa dadkii aan u gurman.
Uu gurmanaya dadkii, ciidankiiba wuu gurmanaya, wax marka mashaakil ma jirto, insha Allah dhulku iska ficnaan doonaa.
Hase yeeshee roobabka oo da'ayay saacado badan oo xidhiidh ah ayaa keenay inay kala xidhanto magaaladu, iyadoo biyo fara badan ay fadhiisteen xaafadaha dhexdooda, jidadka magaaladuna ay noqdeen daad qulqulaya. Dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday xaalad degdega ayaa bilowday inay gurmad la gaadho dadka roobabku ay saameynta ku yeesheen, iyadoo gaadiidka ciidamada qalabka sida, booliska, ciidamada jandarmeriga iyo kuwa ilaalada Jamhuuriga iyo xeebuhu ay dhammaantood u howlgaleen inay daadgureeyaan dadka biyaha roobabku ay ku galeen guryahooda. Haddaba dadkaasi ku tabaaloobay roobabka oo ilaa xalay ilaa maanta ciidamadu ay ku daadgureynayaan qaar ka mid ah xarumaha dugsiyada waxbarashada ayaan xalay kula kulmay goobahaasi la dejiyey.
Axmed Cabdi Caduur, xagga waxaan yimid.
Reerkii baad keentay?
Reerkii iyo hooyayaan keenay gebi, ma garatay? Markaa dee dhibaataan hayso, aqalkii waa naga buuxsaday, waxaan naloo qabana weli hadda ma arkaano, waxba ma hayno. Dee waxaan weydiisanaa marka madaxweyne inuu soo gargaaro oo dadka wax u keeno, Ilaahay dad khayr ha siiye, noo yimaadaan oo waxna nala eegaan.
Hinda Maxamed Cabdiyaa la yidhaahdaa.
Hinda, xaafadad geysaa?
Kaartisaad baan galaa.
Marka halkan baa laydin keenay iskoolkan?
Aa, halkan baa lana keenay iskoolka.
Ka waran, ma aqalkii baa buuxsamay?
Aa, waa soo qaxnoo, aqalka nagu buuxsamay.
Waxaan arkay iminka gaadhigii duqa magaalada oo kasii baxaya halkan. Marka dadka looma imano, waxba looma keenin?
Weli waxba looma keeni weli.
Laakiin waa laynii soo wadaa, waxbaa laynii sheegay?
Ilaahay baa gara, waxba lanooma sheegin.
Maxaad ku seexanaysaan iminka halkan? Furaashyaad haysataan?
Ayaan kasoo qaadanaya ka duraaxad yar ku jiifsano.
Maxamed Yuusuf Ducaale la yidhahdaa. Waxaa ka ahay, waxaan ahay reer Kaarseed baan ahay. Xaafadaha biyaha weyne ay saameeyeen ay daadadku galeen ayaan ka mid ahay. Saakaana la soo qaaday, waxaana la keenay liiseegan leer baana la keenay.
Dugsigan waxbarashada.
Dugsiga waxbarashana la keenay. Dee weli waxba ma hayno. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddayadii inayna soo garab joogsato oy wax nala qabato oy guryahayagii eegto oy meelna dhigtaan ka codsanaynaa dowladdeedii, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Waxaanu ka codsanaynaa inayna soo garab joogsadaan. Weli hadda ilaa wax naloo qabtay haba yaraatee ma jirto.
Yaani keeno aqaladii inaga soo guro, ma militarigan ba?
Militarigana keenay oo na soo guray, baabuurta militarigana lagu soo guray, iyagaana keenay iskoolka. Dee waxoogaa yaroo balala waa la bixiyey oo dadka aan wada gaadhin. Welise wax weyn oo na soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Waan iska dhibanahay.
Wax kaa jooga xaggan iminka?
Qoyskeygii oo dhan baa jooga meesha. Markaa dhammaan qoyskeygii oo dhan baa ku dhan. Aqalkaygii waa miisi, waa biyo gebigiisiba, waa biyo soo maaxanaya. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inayna soo garab joogsaday, waxna soo gaadhsiiso.
Ma cashayseen?
Wallaahi wax yar baa la keenay, toon iyo furun yar baa la keenay. Wax dee ummadi ku qanci karta ma aha.
Halkan markii layni keenay waxaan ahayn militarigan iyo askartii nala joogtaa.
Wax mas-uuli miyaanu inii imanayn la hadal?
Waana loo yimiday, meerigii baa yimiday.
Waa duqii magaalada.
Caafimaadkaa yimiday.
Wasiirka caafimaadka loo yimid.
Waa yimiday, korneylaa yimiday, waa la yimiday, waxbay qiimaynayaan, laakiin waa nilii maqan yahay baa laleeyahay. Wixii dee naloogu maqan yahay weli sugaynaa.
Dhinac kale, wakaaladda Jibuuti ee saadaasha hawada ayaa mar kale ka soo saartay warbixin xaaladaha saadaasha hawada Jibuuti 48-ka saacadood ee soo socda, iyadoo nuqul la soo gaadhsiiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Warbixintaasi ayaa tilmaamaysa in roobabku ay kasii di'i doonaan magaalada Jibuuti labada maalmood ee soo socda, inkastoo roobabku ay ka yaraan doonaan sidii xoogga lahayd ee ay u biyo dhigaan labadii cishe lasoo dhaafay. Haddana roobabku waxay usii socon doonaan si teelteel ah, iyagoo aan wadan wax dabayla. Magaalada Jabuuti ayaa hadda ku jirta xaalad degdega oo
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyan barnaamij kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa wararkaynu ku helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay isku khilaafeen sidii laga yeeli lahaa muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal la qorsheynaya in Axadda lagu qabto garoonka Injineer Yariisow magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la baajiyo muxaadarada, halka la sheegay inuu diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo sida ay sheegayaan ilawareedyo markaasi ka biyo diiday dalab ay soo jeedeen xubno ka tirsan dowladda. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya iyo guddiga diinta qaabilsan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa soo jeediyey in aan la qaban muxaadaradan, iyaga oo ku dooday inay sababi karto isku dhaci diimeed, balse waxaa diiday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Culimmada suufiyada ayaa wacad ku maray inay hor istaagi doonaan muxaadaradan, iyagoo qorsheynaya dibadbaxyo ballaaran oo ka dhaca garoonka Injineer Yariisow magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kaleeto xog lagu hayaa in taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen inay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa khalad ku tilmaamay iskudayga culimada qaar ay ku hor istaagayaan muxaadarada Sheekh Umal, islamarkaasina lagu qaban doono muxaadarada magaalada Muqdisho si aan khilaaf ku jirin. Sidoo kale saraakiisha madaxtooyada ayaan isku raacsanayn in la joojiyo muxaadarada, balse waxaa muuqata inay sababi doonto isku dhacyo dhanka diimaha iyo fowdo ka bilaabata magaalada Muqdisho. Culimada suufiyada ayaa ku eedeeyey Sheekh Umal inuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, iyaga oo soo xiganaya hadal uu hadda ka horjeediyey oo uu ku sheegay in tinta Nebi Maxamed laga helay injir. Qaar kale ayaa sidoo kale ku eedeynaya inuu horey u taageeray kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya. Sheekh Umal waxa uu iska fogeeyey dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kaleeto ku eedeeyey Sheekh Umal in uu markaasi mudurtadiin ku tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda ee Sheekh Shariif, waxaana dadkaasi ka mid a Xildhibaan Faqi iyo Xildhibaan Mahad Salaad. Haddaba cabsida weyn ee haatani taagan ayaa in garoonka Injineer Yariisow ay ka dhacdo rabsho u dhexaysa taageerayaasha suufiyada iyo weliba kuwa Umal, taasi oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac. Waxaana la qorsheynayay inay shalay dhacdo ayaa dib loo dhigay ilaa Axadda, sida ay ogaatay Shabeelle Channel, waxayna sababtu ahayd cabsi dhinaca amniga laga qaba, inkastoo dowladda ay sheegtay in markaas arrimo kale ay jiraan loona baahan yahay in muxaadarada la qabto. Guud ahaan daawad dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabanaya barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intayna dib kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.